Afxuma nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tartee. Tulkeen nacaybsho ku jiraa ma jiro ee kuwan ismahadiyey ee dabcan dadka horgalay in dabcan ha ay yara nastaan oo ay tulkoodna waxa weeye wixii ay xaq u leeyihiin ay siiyaan oo mararka qaar loo tanaasulo. Anugu waan qabaa oo tanaasulku waa wax wanaagsan. 1960-kii ilaa maanta ayaan anagu hor soconaynaa Gadabuursi dhammaanteed, aqli iyo garaad diidaya ayaa jira. Idinku laakiin waxa weye waa inaad xal keentaan, waa inaad dadka horgali kartaan, laakiin kala dilka iyo isku baabi'inta reerka in laga taliya anigu ma qabo. Ha isku dayna markaa Habar Cafaan inay sida xun u fikirto, laakiin waa inay iyadu maanta waa maalinteeda ay tiraahdaa. Saas ayla qurux badanay.
Waxaan u malanayaa, ugaasow, anuu de horta social mediaha kuma jiri jirin inadeer, laakiin waan daawan jiray. Weligay nin Habar Cafaana oo leh Makadoor aakhiraha laga xidho, hana la israaciyo oo Oromaha lagu daro, hana la laayo, Ciise iyo Isaaqna ha loo soo kaxaysto, qofkii ugu horreeyay baan u malaynaya. Wallahi alcadiim, weligay maan arag weligay. Laakiin aydhyadaasi anigu aan cabsanahay een sida biyaha u cabsanahay baan rabaa. Hadda intaan ka maqanahay waxaasoo dhan soo ma arag, taariikho iyo history iyo balaayaan soo diyaariyaa, waan soo gaashaamaystaa. Waxaan soo samaystaa xuduudo, linkiyo ad adag baan soo samaystaa oon Isaaq iyo Ciise ka dhex samaystaa. Waxaad arki doontaa anoo soo noqday oo gobolka Awdal calan laga dhex taagay, Isaaq iyo Ciise iyo Habar Cafaan isla leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa arki doontaan. Goormay taasi dhacaysaa markaa? Wakti baan siiyey. Haddii beesha Makadoor la yidhaahdaa intay isku tagto xaarka iska dhaqa weydo, xaarka ay ku dhex jiraan, hadday iska dhaqi waayaan.
Maalin dhaweyd baaba suldaanka Isaaq ee Boorama lagu boodh noocaasaan arkayay. Ma adigaa ka dambeeyey? Kulmiyaaban ku canaanay.
War anigu alaab baan soo wadaa. Anigu waxaan soo wadaya buuraha yaa weyn, waa arki doontaan. Jaamacad baan ku maqanahay, soo ma ogidina? Jaamacad baan ku maqanahay.
Waxa wanaagsan Eegada waxa wanaagsan mataqaanaa iminka sirtaadoo kale de waad fashishay iminka. Waxa weye sir qofku waa inuu secret yeeshaa. Anu waan qabaa, eegada, Habar Cafaan maaha inay tulkeedu xoog badataa wax wanaagsan maaha. Waa dad wanaagsan oo dun fiican oo
Tolba inaar tolba maaha. Tolku waa maxay? War inuu cadow kuma yihin nimankan tartanayga, waxaan bini aadanba ma waaba xayawaan baan taaganahayba. Dadkan waa low IQ.
Eeg, bini aadamku ma aha qof
Waa lo oo kale dadkan bini aadanba maaha.
Horta ma jiraan kuwa Gadabursi kaloo Habar Cafaan ilaa xad sidaa imika aduu af xumaanayso ama aad lafta u jebinayso u jebinayn, adeer?
Weligay maba arkin oo wallahi baana weligay aragay bilaahi, laakiin dee anaa raba inaan qofkii koobaad noqdo da inaadeen.
Haddaan nacabsho ku qaban tulkaa, waay baad adigu waay baad Ereyada xun u adeegsanaysaa ee aadka u liita.
Inaan kala saaraan rabaa inaadeen. Inaan live soo furto 24-ka saac oo halkan social media dee eeg, anoo gaashaaman dee oo cilmi ku gaashaaman dee.
Dhaktarkow, dhaktarkow.
Ha.
Bahasha niyow kubadda dhulka dhig. Gadabuursi waa mataqaanaa in loo taliyo oo Habar Cafaan ay u taliso. Xumaan kale ma laha.
Weygaa qaata, only weygaa qaata. Afxumada
Xumaan kale ma jirto.
Oo kaalay Makadoor maka ogolanaya? Makadoor Ciisahan iyo Isaaqan aduu kaa neceb yahay oo Habar Cafaanahe.
May, way noogol yihiin hadda, way noogol yihiin.
Wallaahi billahi
Ma qabtaa adigu, Diri, ma qabtaa Makadoorku in Habar Cafaan ay nacaybsho tiro badan u qabaan? Anigu intaan noolaa weligay nacaybsho uma qaadin Habar Cafaan iyo Gadabursi kale.
May, ma qabo.
Shakhsi baa tahay inaadan. Anugu aniga kule ugaasoo walaal dun xariira baa tahay.
Dhegeysaa daba, waxaan Diri weydiinaynaa, Diri, ma jiraan Gadabursi kaloo nacaybsho qaba Habar Cafaan, naadeer?
Inaadeer, ma jirto oo dee eeg hadda Habar Cafaan macnaha marka Gadabursi la yidhaa, dee Gadabursiguba waa Habar Cafaan majoritigiisu.
Dabcan haa, marka in adigu waxa wey dadkaaga aad qurxiso, gacanta ka qabato, soo ma?
Makadoor kaasoo kale celcelino unbaan arki jirnay. Dee laga yaabaa inay qaarkood ay dee ku awrakacsadaan oo ay qaabkaa u fikiraan ama ay caqli ka tahay, laakiin nacabsho badan iyo dee waxaan dhaktarku uu ina leeyahay dee kolley waa arrin uu iga cilmi badan yahay inay tahay way dhici kartaa.
Inaadan anigu kitaab baan gacanta gelinaya, soo maaha?
Kaadi dee dhaktarka.
Ku soco, ku soco inaadan.
Marka anu waxaan qabaa in dee horta baashan siyaasadda waa siyaasaddu waa noloshii oo dhan. Siyaasaddii ayaa mataqaanaa reerkii ay ka dhinteen. Siyaasadduna ma aha wax laysa siiyo.
Habar Cafaan miyaa?
Maya, macnaha Gadabursi siduu u dhan yahay. Siyaasadduna maaha wax la isa siiyo.
Wax la barto.
Wax la isa siiyo maaha, waa wax la kala xoogo dee oo la kala qaato.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay keliya haata in dee mataqaanaa la isnidaamiyo oo Habar Cafaan, anu waxaan qabaa Habar Cafaan inay hogaamiso reerka Makadoor isku wada
Inaan raa cid ma jirta idinka horta idinku ma isla haysataan? Habar Cafaan horta waa inay samayso platform. Afkaarta waa inaad Doktorka laftigiisa waxaa la yidhi halku sayga walaal baa laga helaaye.
Islama hay waar islama hays islama haysano.
War islama
Afxumada eeg hadda, afxuma nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama darto. In nin makadoor ah oo bahashu ku weyn tahay oo waxa weeye ragga rag baa laga yeeshaa oo raggu garab eeg buu leeyahay, hoos u eeg ma leh. Nin nacaasa oo waxa weeye aragti foolxun ay ku jirto inuu naftiisa halabsado oo berri tole waxa weeye dee kulmiyaba waa nabado, dhulkii baa la wada tegi doonaaye.
Ugaas.
Aad godob gasho, aad tolka godob ka gashaa wax wanaagsan maahane.
Ugaas.
Waxaan qabaa platform intaad furto waa inaad tiraa maanta waa maalintii Habar Cafaan, anu waan soo galayaa, wixii Ilaahay garansiiyaan ka dhahayaa.
Waxaan qabaa. Ugaasu
Ma fahmaysaan aragtidaa qaatay?
Maalgelin bay arrintaas u baahan tahay. Anu waxaan qabaa Habar Cafaan keliya taynay u baahan yihiin in la baro qabyaaladda.
Fariid.
Qabyaaladda in la baro oo irbadda qabyaaladda lagu mudo oo la baro inayna qabyaaladdu xumaan ahayn. Qabyaaladii bay u wada haystaan.
Doctorku waxa weeye waa ninka ugu qabyaalada xun Gadabuursiga soo gala TikTok. Ninkan siduu yaqaano cid u taqaanaa ma jirti. Mise waa doctor keligii?
Ma dhaktarku? Waa dee dhaktarku waa keligii weeye, dhaktarku waa keligii
No hayal uga soo qaatay sun irbadda marka halkee laga soo dhuftay ma jirto.
Iyo Horta dhaktarka maye, intaan TikTok anu markaan imiday dee ciduu Gadabuursi ka yahay lama aqoona, Gadabuursi buu saarnaa. TikToka unba mataqaanaa ka dhex arkay baan u malaynayaa wax badan.
Wallahi ma aqaano, anu Habar Cafaan baan u aqaana, ayuu ka yahay talow.
Isagoo de ma eg, isagoo waa reer Xaamude, isagoo Isaaq iyo meelaha dee la dagaalamay.
Xaamidku waa rag adagoo inaad aad u qiimo badan, waxa weeye ha ceebeen kartaa inaad wallahi intaan reer Xaamud arkay, reer Xaamudka waa rag goba oo wanaagsan inaad
Dhegeyso. Dhegeyso. Horta dhegeyso. Ninkanoon la aqoon oo aan Habar Cafaan aan sheeganin oo Gadabuursi aan ka soo degin ayaa dee mataqaanaa dee reeraha Makadoorku ay galeen moogta. Waar waxaan la dagaalamayaa Isaaq iyo reero kale oon wax idinka soo dhicinaya, magacii Gadabuursi wax ku soo dhicinaya. Halkaasay kaga bilaabeen. Kadib dee waxaan u malaynayaa siduu isagu nooga sheekeeyey, baadhitaan buu galay, meelo badan buu wax ka soo ogaaday, gudihii buu galay. Dee waa kii halkan dee dhowr bilood halkan inala joogay ugaaseed garanayso samaad garan. Laakiin marka halkan markaan halkan ugu imiday Gadabuursi kamuu soo degi jirin.
Ninkan waxa weeye doctorka haddii la helo iminka xataa sawirkiisa waa la waayey doctorka, saa ma la socotaa?
Bal weydii, weydii.
Doctorka waa la raadiyaa, wallahi billahi watallahi waa la waayey.
Yaa la raadiyaa?
Adiga inaad cir iyo dhul waa jin baa la yidhi ninkani.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan si kale la iima waayin. Waxa weeye markaad hawsha furto eed ballaqdo ay dadku ay cirbadda qaataan ee ay wax la fahmo.
Aad iyo aad.
Mission wax miino Habar Cafaan la yidhaha baan TikToka soo dhex dhigay oo lagu laynayo ama lagu dilayo makaahilka. Waxaa kaloo soo dhex dhigay magac la yidhaahdo Cafaan Ciise, gobolkan Awdal inuu Ciise leeyahay, uu gobolkani 50-50 yahay oo asalkiisa Habar Cafaan iyo Ciise isla lahaayeen, dadkan kalena reer baadiyaal Etoobiya ka soo guuray ahaayeen. Maxamed Casuuna qabiil yaroo reer baadiya ah.
Adigu maad qaadatidaa adiga laftigaagu mahankaagaa yar in adeer adiga oo Gadabuursi aabbihii iyo kii dhalay ah inaad adu qaadato maxaa kuu diidaya oo dhulkan dad kale aad siiso?
Aan ku aan ku dhammeeyo.
Waa ceebde taasi, anigu ma qabo.
Bal interviewga ka qaad ugaasow, interviewga ka qaad.
Horta Interview horta iga qaad. Waxa weeye miinadaasaan meesha soo dhex dhigay. Waxaan u baahanahay markaa anoo ka maqan xataa TikTok ama social mediaha in miinadaasoo la falanqeynayaan meelaha ka daawado. Dhallinyarta yaryar ee soo kacaya hay cirbadaa si fiican u qaataan. Berri iyagoo hiidku gaadhay oo Habar Cafaan iyo Makadoor la isku haysto inaan soo noqdo anoo gaashaaman, intaasaan doonayaa. Waa xeelad dagaal, xeelad siyaasadeed Oo fog baan uga maqanahay social media.
Markaa goolkaaga ma gaadhay ma hirgashay markaa? Aad iyo aad. Weli wax hirgelay ma jiraa markaa?
Ya.
Wax hirgalay oo aa aragtay ma jiraa mise weli waa halkii?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waanigan kule waa lagu dhiman doonaa, waa lagu dhammaan doonaa. Waanigan kula taan soo wado, waa lagu dhammaan doonaa. Waxaana ku xasuuqmi doona meesha oo la weyn doonaa reerka Makadoorka la dhaho. Wallahi baana been kuu sheegin.
Bismi illaahi araxmaan.
Makadoor Awdal jooga waa la waayi doonaa.
Wallahi waa meel ma socotaa markaa, laakiin Makadoorku warkaa ma hayaa talow, dareenkaa ma qabaa?
Who cares? Ani waaba xayawaan, maxay ogi? Waaba animal, maxay horta dhegamay leeyihin baa ka horeysa, wax may maqlaan baa ka horeysa, wax may arkaan baa ka horeysa, maskax may leeyihiin oo wax analyse may ku sameeyaan baa ka horeysa.
Dhegeyso, ninka xayawaanka indho iyo dhagaan lahayn inaad saa uga qaylisaa waxoogaa way de si wax kale tilmaamaysaa soo ma isigoo dhagala
Waxaan uga qayliyaya waa condom aniga la isticmaalaya.
Wareedha bini'aadanka xayawaan Xayawaan laguma tilmaamay hadambaabin.
Ugaaskow, hadalka soo dhiibtide.
Aad iyo aad.
Soo iska degna.
Ii kaad inaad soo dhawow, muudka gal walaalow. Waxaan jecelahay reerkeenna Habar Cafaan horta nacaybsho loo qabaa ma jiro oo Gadabursigu dee dabcan waxa weye maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Waxyaaba badan oo qaldan way jiraan oo dhexdeena ay tahay in wax laga hagaajiyo.
Ma qabo walaalkeen mid inaga mid ah innaga, ama ha ahaado Maxaad Case, ama ha ahaado Makaahil, ama ha ahaado Abar Cafaan, inuu qolyo kale waxa weeye garabsado anigu ma qabo, oo ay shaqayso waxa la yidhaahdo cunfiga iyo naxliga iyo xumaatadu, si ay cadowgu waxa weeye dabcan haa darafyada ahi ay awood u yeeshaan oo ay u helaan Gadabuursi inay ka dhex faa'iidaystaan. Anigu ma qabo. Hadallada aadka u xunnaa ummadda wada dhalatay ee Ilaahay meel ku wada beeray way kala fogeeyaan. Inagu dad ishuran baan nahay. Waxaa la yidhi isma hurto haysanlayn. Habar Cafaan inay dooq yeelato anigu waan qabaa. Waa nin tol ah oo ma diidani waxa weeye inay han yeeshaan oo ay hoggaanka inoo qabtaan. Anaaba jecelba oo waxa weye qof kastoo Gadabursi inuu saa u qaadanayo uu saa u rabo way tahay. Laakiin xumaatadu inay halkaa gaadho oo dagaal ay gaadho oo Gadabursiga dhexdeedu isdilo oo
Waaruu iska kaftamaya, ugaas.
Sabab uu isku dilayo waan dareensannahay aanay jirin in adeer de waxa weye waa cunfi iyo waxa weye sun uun la qaybinaya ayay tahay. Laakiin Habar Cafaan waa inay yeelato iyadoo laftigeedu inay platform soo furaan.
Waruu kaftamaya, wuu kaftamaya.
Ayay platform soo furaan, ay doorkooda ka ciyaaraan. Gudnimadan xunee loo tartamayo ee wax la moodaya anugu sideedaba waxa weyn laga sarreegto waan qabaa, oo dadkeenu dooqaan inay isku qoofashaan intaa Ilaahay siiyey. Ismaamulka Soomaali Galbeed waxaa Jabuuti degan iyo gobolka Awdalba laga shaqeeyo wadooyinkii, airport terminal, dekad caalamiya. Dadkeenu ay waxa weye xuduud bay degan yihiin, ay noqdaan dad haygala hays oo waxa weye dad dhaqaale ahaan u wanaagsan, aqoon ahaan u wanaagsan. Aragtida noocaasa in la qaato waan qabaa. Haba ahaatee waxaa jira arrin laga garaabo oo loo qaateen ah, dhexdeenna waxbaa ku kala maqan. Ilaa taa la xalliyana wax hagaagaya ma jiro. Inakani wuxuu gudbinaya waa wax dhab ah. Doctorku qof kastoo Habar Cafaan inuu qaba ayaa suuragal ah. Marka Habar Cafaan waa waxa weye waa hormoodkii beesheena Gadabuursi, waa dadka ugu ballaaran ugu badan Gadabuursi. Deegaanada Gadabuursi oo dhan bay degaan. Marka waxay u baahan tahay in laisfahmo oo rag maaquula laga soo xulo, kuwa kan makadoorka ana qayb maaquula laga soo xulo. Dhexdeenna waxa ku kala maqan waxa weye aynu kala qaadanno xalka iyo solutionka tolnimataasi ku jiraya. Haddii taa la waayo laakiin waxaanaynu ka sheekaynayna waa habaan mansuura, waxa weye waa shimbrayo heesa, waxba kama jirayaan. Walaalkaa haddaad bogsiisan kari weydo, wax kaloo hagaajinaysaa ma jirto, waayo cadowgu ka raacaya. Hadda waxa weye doctorku siduu sheegayo, mid ciisuu kuusoo kaxaysanaya madaxuu kaa goynaya. Ha, marka ma fiicna waxa weeye in hadalkiisa waxa weeye qof kaloo Gadabuursiye oo u qaato serious oo isna uu ficiltama wax wanaagsan maahane. Soo dhawow in adeer Libaaxadday.
Ugaas, waad mahadsantahay, waa dhawaa in adeer, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Inta hoos joogtaba. Qodobaad meeshan kaga hadlayseen markii hore, inkastoo siyaasadda la weec in wiilkaa doctoorka uu ku qoran tahay la weecatay sheekadu. Wararka iyo maalinkan TikTok soo galnay, hal mid baa lanaga hayaa in adeer, Ilaahay gada bursinimada hanagu dilo. Tolkayagaa weligay maanaan dhex qaadin wax xumaanana mataqaanaa tolkayagaa lanooga soo heli maayo oo lana odhan maayo waa shaqsi u gafay reerka reeraha reer kamida. Siyaasadana halkaa iyo inankaa doctoorka ugu qoran tahay halkaa iyo maalinkaan bartay waxaan arkaa isagoo cid uun ku dhegan uun saasuunu laacsan. Marka waxaa leeyahay in adeer, Ilaahay gada bursinimada ha ku baro, caloosha Allah kuu fayoobeeyo, waxaad qabtana Alla nooma keeno, inta qabtana Allah ha u gargaaro. Waxaad ii sheegtaa qodobkii aad kaga hadlayseen in adeer meesha, ugaasow, iga yar dabagee anigala qayb qaatee.
Waxa wanaagsan gabadha libaaxadda, maasha Allah tabaaraka Allah, libaaxadda lagu haya oo ficil badan baa ku jira. Gadabursinimada ayaa waxa weye runtii deeqsan oo ay rabtaa inay qurxisato. Waan qabaa qof kastaba inuu aragtidaa qaatay, laakiin isbeddel tiro badan baan arkayaa oo waxa weye dadkeennii ku dhacay. Qolyaha Habar Cafaan horta waa in anigu waxaan qabaa inay yeeshaan kuwo ay ku go'aan. Horta suldaankooday ku go'aan, soo ma waa suldaan.
Inaadan Habar Cafaan anaa suldaan waa inaadeer ani igu ogow inaad bilaa caleyk.
Nin Suldaan waalan baa tahay inaadeer.
Wallaahi bilaahi tallaahi weedhayday qaadanayaan, Ilaahay baa igu og oo wallaahi Oo tallaahi.
Maynu gudaha ka hadlaynaa. Gudaha macnaha waxaynu.